Barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jahliga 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 laga baxa rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij cusub oo taxanaa oo la magac baxay Barashada Cashuuraha. Waxaana soo diyaarisay waaxda xidhiirka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana loogu talagalay in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu baro noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa barnaamijkii shanaad. Yay ku waajibtaa cashuurta macaashka ganacsigu?
Waxay ku waajibtaa qof kasta oo degan dalka ama aan degenin oo dakhli ka hela gudaha dalka cashuur ku waajibto.
Imisaa la bixinayaa cashuurta macaashka ganacsiga?
Cashuurta macaashka ganacsiga ama macaashal macaashka ganacsiga waxaa la bixiyaa celcelis ahaan 12.1%.
Haddaba miyaa layga baahan yahay xisaab xidh?
Qofka ganacsadaha ee cashuurta macaash ku waajibtay waxaa looga baahan yahay xisaab xidh sanad walba bisha afraad ugu dambeyn.
Sidee loo bixiyaa cashuurta macaashka ganacsiga?
Waxaa loo bixinayaa qiimeyn xafiiska cashuuraha berigu sameeyo oo ku fadhida xisaab xidhka cashuur bixiyaha ama qiimeyn kale oo uu xafiisku ku sameeyey xog aan ahayn xisaab celinta uu la yimid cashuur bixiyuhu ayaa loo qaabeeyaa si loo bixiyo cashuurta macaashal macaashka.
Maxay yihiin, Maxamed Ismaaciilow, kharashka loo ogol yahay qofka?
Kharashaadka loo geliyo waxa weeye kharashaadkii uu ku soo saaray dakhliga uu ku xiray sanadka.
Goormaa la bixiyaa cashuurta ganacsiga?
Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga waxaa la bixiyaa ama lagu bixiyaa sanadle, waa 12-ka biloodba hal mar.
Xaggee lagu bixinayaa cashuurta macaashka ganacsiga?
Waxaa lagu bixiyaa xafiiska cashuuraha beriga ee ugu dhow goobtiisa ganacsiga.
Haddaba haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta macaashka ganacsiga?
Ganaax.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta ganacsigu?
Ganaaxyada cashuurta ganacsigu way fara badan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin marba khaladka uu galo. Hadduu la habsaamo xisaab celinta waqtigeedii oo kale, 2% ayaa fuulaya bil walba.
Tan iyo intaan isugu imanayna, daawadayaal, barnaamijkan ka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.